Horn Cable TV.
Xaflad si weyn ay u soo agaasimeen dhalinyarada hor kacaysa barnaamijka Baaq Shacab ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa xalay wuxuu kulmiyey boqolaal ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee aqoon-yahanka iyo da-da soo koraysa ee dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku jirta oo isku xog waraysanayeen hoggaanka dhalinyarada Baaq Shacab ee arrinta saami qaybsiga iyo abood qaybsiga Somalilandta loo dhan yahay ay ugu xog warramayeen ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sida tan.
Fulinta marka la joogo, guurtida iyo baarlamanka iyo maxkamadda iyo fulinta, saddexdaa afartaasi iyo maxkamadda sare reer ma wada qabsan karo, reer ma wada qabsan karo, waa inay reeru kala duwanaadaan. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa laba shay baa asal u ah. Waxaa asal u ah matalaad guud, go'aan qaadasho dheeli tiran iyo awoodda oo la wadaago. Waa dimuqraadiyadda aasaaskeeda. Somaliland laftigeeda shantii gobolee hore waa in laga dhigo federaal. Somaliland gudaheega waa in gobol walbaba ismaamul leeyahay, dowlad dhexoo lagu midoobaanay jirto oo ah Somaliland. Markaa gobol walbaba xuquuqdiisii goonidii gaar buu u helayaa, wuxuu dowladda dhexe ku lahaana waxaa lagu qaybtamaya nidaam aan u bixiyey 3.5. Saddexdii qabiileen idiin sheegay ayaa wax lagu qaybsanayaa.
Madaxweyne aan u codaynay een codkeenna siinay een baawarka u dambeeya ee waddanka isagu uu leeyahay inaynu nidhaahno message-ka aynu hayno ee gobollada galbeedka dhallinyartiisu ay caawa halkan ka gudbinaya waxa weeye awood qaybsi in la sameeyo la'aanteed inaan doorasho la geli karin, sababtoo ah waxa ka maqan waxallo wixii ay xuquuq aas-aasiya u lahaayeen oo lagu soo koobay 13 xildhibaan iyo saddex wasiir iyo in la shaqaysata, taana uma baahnin.
Waayo haddaynu nahay shacabkii gobolka Awdal, gobollada galbeedka, waxaynu nahay meeshii lagu aasaasay dowladnimadan Somaliland. Gobollada galbeedku doorasho diid maaha, doorasho diid maaha, laakiin waxay door bidayaan doorashada horteed inay awood qaybsi helaan. Markaa dhalinyaro, cududeenna han midayno, anigaanan indhahaaga ku koobin hortaadan kooban. Adigaa maanta xooggii dalka, adaa mufakarkii maanta, meel fogaan wax kaad aragno.
Cidda gaboodfalka samaysay ee ummadda riciyadda iskaga dhigtay ee ummadda isku dulmiday ee qaar xaqooga aastay qaarna xaqooga cirka geysay reer maahine, waa dowladnimadii aynu dhisannay weeye. Dad baa jira gobolladaa ka soo jeeda oo doodeennan inala qaba oo la reer Awdal codkoogaa la dhegaysto. Waxaad u hadlaysaan Somaliland la wada leeyahay, waxaad u hadlaysaan inaynu Somaliland innagoo isku qanacsan aynu sii wada soconno soddomeeyo sanoo dambe, boqolaal sanaad doonaysaane, annaguna kaasaan doonaynaa.
Madaxweynaha Somaliland baa tee dhex ka ahow oo yana dhinaca reerkaaga ha raacine. Somaliland baa waxeedii kala doonaysa, gobollaa kala doonaye, xukuumaddu waa inay dhex ka ahaataa haddii ay dhab tahay oo dowlad jirto. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay iyo dhiig isku keena oo intan ileego meel soo fadhiisata. Inaad ka korteen baan u malaynayaa luuqyadii iyo qolalkii madoobaayna lagu kala xidhay. Alxamdulillah, meel fiican baan maraynaa.
Kacdoonno badan oo ka dambeeya kan oo soo socon doona oo sii socon doona waan rajaynaynaa inaan qabno. Hal farriinna halkan waa ka dirayaa walaalay. Adduunka waxaa hoggaamiyaa waa dhalinyar weyn. Waynu ixtiraamaynaa dadka inaga waaweyn. Cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, way dhammaatay wakhtigiinni adeerayaal, way dhammaatay. Maanta masiirka bulshada waxa ka tashanaya waa dhalinyar weyn.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.